اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وانشر علينا حكمتك وافتح لنا بمعرفتك وزين أخلاقنا بالحلم والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. إذا فتح لك، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به: إذا فتح لك وجهة من التعرف فلا تبالي معها أن قل عملك، فإنه ما فتحها عليك إلا وهو يريد أن يتعرف إليك. ألم تعلم أن التعرف هو مورده عليك والأعمال أنت المهديها إليه، وأين ما تهديه إليه مما هو مورده عليك. Xigmada oo sideedaad yaan ku dhex jirnay. Xigmada tan waxay ka hadlaysay lilinsaani ayan kaana lisayri ila alwusuuli lirabbihi ariiqaani. Mas'aladii aheeda insaanka ayan kaana lisayri ila alwusuuli lirabbihi ariiqaani. Dariiqa koowaad waxaa waa dariiqu lijtihaad, qofka inuu dadaal bixiyo, acmaashii, salaadii, faradkii waajibkahay inuu guto, nawaafishiina ku dadaalo, soomkii sidoo kale, zakadii sidoo kale, waajibkii, sadaqadii, waajibadii iyo tii kale, awraadii kaleentood, qiraa'ati qur'aanka, adkaartii inuu badiyo, ijtihaadkaas inuu ku socdo. Kaa waxaa la yidhaah saalik. Intuu sii socdo waa laga yaabaa inay jadba isaga xasisho, inuu sidiisa ilaa uu ka gaaro meesha uu socdo xadratullaahi caza wajalla, oo aheeda an yacbudallaha kaannahu yaraahu, fain lam yakun yaraahu fa inahu yaraah, ilaa uu ka gaaro inuu sidiisa mujaahadatu nafsiga oo isaga socdo. Midka labaadna waxa waa alijtibaa, alistifaa, waa waxa ay ka cabiraan jadbi, waa majduub, qof majduub ahoo hal mar go' la soo yiri. Waa ijtibuhu waa xusuulu jadbin min Allahi caza wajalla lilcabdi, addoonka inuu u xasilo jadbi oo min Allahi caza wajal ah, isagoo mustagriq fii macaasihi iska addoonka, mustaqriq fii malaahihi isagoo iska ah, khafladii isagoo isaga jira oo iska zinadii aan ka dhowrsahaynin, sariqa aan ka dhowrsahaynin, beentii, khiyaanadii, xantii, xumaantii oo dhan aan ka dhowrsahaynin, sharbul khamrigii aan ka dhowrsahaynin, hal mara Ilahay wuxuu ku ridaa inqilaab, qalbigiisa hal mar Ilahay soo gudihayaa. Ijtibaa la yidhaha iyadana waa xusuulu jadbin min Allahi caza wajalla lilcabdi, addoonka in Ilahay xaggiisa jiidid uga xasishaa. Waqad ashaara Allahu subxaanahu caza wajalla ila haadayni ariiqayni biqowlihi: Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa waa dadka jadbiga uga xasila, wayahdii ilayhi man yuniib, qofna waddadiyaa la tusiyey, tawfiiqaa la siiyey, waddadii isaga socdaa oo iska sii socohayaa, acmaashii wixiyaa loo fududeeyay, Ilahay u miciyey cibaadadii, oo iska sii socdaa ilaa meesha loo socda, wa anna ilaa rabbika almuntaha intuu ka gaaro sidiisa isaga sii socohaya. Hadihi alxikma marka waxa ay ka hadlayso waa ijtibahaas, ama qofka ibtidaa'an ha ugu xasilo oo markii horeba isagoo mustaqri fii macaasihi ah, yaa oo iska zaaniyaho, iska saariqaho, iska kada ah, iska shaariba, iyo hal maraa Ilahay qalbigiisa uu soo gudiyey. Weliba jadbiga ijtibahaas waxaana u badnay oo qaalibiyatul cudmaa ahay saxaabatu rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Qofka isagoo iska mustagriqa fii macaasihi oo kufri ugu weyn yahay oo adduunyada inta kor saaranba nabiga u necab calayhi salaatu wasalaam, yaa waxay dhacaysay inuu rasuulka in u yimaado, xaaladda isbeddel ina ku dhaco, iska islaamo, jadbi u xasilahay. Marka saxaabatu rasuulillahi ghaalibiyatul cudmaa sidaasay ahay, jadbigaasaa u wada xasilay hal mar nabiga agtiyida ay ag tageen calayhi salaatu wasalaam iyo anwaartiisii ku dhacday, isla markaa marka waxaa ku dhacay gadoon, qof uu gadoomaya waa. Marka koo oo fariin waday haddii uu yahane jadbigaasa u xasilahay, koo qofkan la sheegayo Maka ka soo baxa soo arag isdhahaya hadduu yahane jadbigaasa u xasilahay. Markaasow fii laxadaat, fii laxda waaxida ama fii laxadaatin yasiir wuxuu ku guyhaya intaasoo maqaam, sidii ninka iyadoo jihaadka loo taagan yahoo kale nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ma islaama asaan dagaalamayo mase dagaalkan hormariha, hadda xarbahan ku jirna asaan kadib soo islaama. Markaasuu yiri: aslim uma qaatil. Ninkii shahaadateynku nabiga u qabta calayhi salaatu wasalaam, dagaalka ugal, isla markuu dhintay.
Ninkaas derajo oo qof kastoo weli Ilaahay ah oo aan saxaabi ahayn ina gaarayna wuxuu ku gaaray ilbiriqsiyaalkaas yar. Ninka uu yidhi camila qaliilan wa ujira kathiira, lam yusalli lillahi salaat sajda waaxida, lam yasum, lam yuzaki, lam yacmal. Adiga jihaadkaas un gala, shayaatiinkana waa leeyihi. Marka jadbiya u xasiloon wixii qofku uu salaadan iyo soomkan faraha badan iyo wuxuu ku gudbi lahaayoo dhanba ilbiriqsigaasa Ilahay ku dhaafsiiya, ilbiriqsigaasa Ilahay ku dhaafsiiya. Sidoo kale taabiciinta ay u xasisho, atbaacu taabiciin ay u xasisho, raggii ka dambeeya u xasisha waa jadbadaas oo ijtibahaas ah. Waxaa ka mid ah raggii u xasishay Malik ibnu Dinaar, kaana shurtiya, nin iska boolis ahoo ahay. Boolis waa taqaaniin, waxa iska xaafadeedka qolada xisbada ah. Hal maraa Ilaahay qalbigiisa isa soo gediyey iyo wixii oo dhan intuu ka takhaluso ka farxashay iyo wuxuu iska galay cibaadadii. Ilaahay wuxuu u gaarsiiyey marka isaga haddii uu tii ka soo baxay malaahidii iyo mascaasidii iyo wuxuu ku dhex jira hadduu ka soo baxay, isagana taa Ilahay wuxuu ugu abaalmariyey majliskiisa sida isagoo kale dadka haddii ay casharkiisa soo fadhiistaan isla markaa Ilahay hidaaya sii jira. Jadbigaas ayagana u xasili jiray. Waxaa ka mid ah Bishrulxaafi, ninka kaana amiir Albasra wa kaana muwallacan bilmalaahi walmalaacib. Amiir Albasra waa Basra madax ka ahay. Nin waxau ahay malaahida iyo waxyaabahaas aad uga mashquulsanoo waqtigiisa inta badan ku tibiyey. Isagana jadbadaas u xasisho iyadoo cayaartii la wado yaa nin caabid aha iyo suufiyaha ayaa albaabka soo garaaca gurigina waxa ka yeera aad yaabto. Markaasaa jaariye oo jawaaridiisa kamid ah inay iridda ka furtay ay tiri, maxaa ku daran oo doonaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, saaxibu hadihi daar acabdun am xurun? Intaas aan u socdo, ninka daarta iskale saan wax lagu yeelaa inuu nin xora yaho, cid xisaabahaysa aysan jirin oo aakhira aysan ka dambaynin oo jaza uusan ka dambaynin oo wax inaba ha yaraatee loo qabsaha aysan jirin inuu yahay iyo inuu addoon yaho la xisaabihayo. Ninkii wuuna iska tegay. Jaarida way naqatay, waxay u tagtay ninkii Bishru Xaafi ahay. Bis waxay tiri, ninkaasaa iridda soo garac sidaasuu yiri. Kelimadii waa kelimadii Ilaahay jadbada uu soo xasili lahay, saaxiibu hadihi daar xurun am cabdun, kelimadiyaa soo jiitay. Ninkii wuu ka soo istaagay meeshii, ninkii wuu raadiyey, wuu dabagalay, soo u raadiyay beledka gudihiisoo ka helay. Marka wuxuu yiri, intaas ilaa aniga gurigaa u imido, wuri, maxaa ku daran? Intaasaan u imido. Markaasuu yiri, aniga addoonaan ahay, anigu addoon ahaa noolaha, wasa amuutu cabdan wasa alqaa rabbii cabdan. Halaasa Ilahay ku xaafi may kasoo hada xaafi xafa waa taqaana, xafa waxaa waaye koba la-aan, macnaa maskaxdiisiyaa Ilaahay hal mar qalbigiisa ina rogay, koba xataa sooma qaadan. Ninka amiirka asoo saamacadaha racadeeyey Bishu Xaafi meesha ka qabat koba la-aantaas uu ninka ku daba galay. Idan marka jadbigaas aad uga badnay raggaas horo, haddana weli waa laazim, waa iska jiraa. Fudayl bin Ciyaada kamid ah, kaana saariqa, niqaadicu dariiqa hu ahayo, qaadicu dariiq. Markaasuu safar war jidka ninkiyaa ku jira Bishr ahay asaga, war aan ka waaberiisano dhahaya maqal. Kelmadaasa ila qalbigiisa ku rogay. Markaasuu waxuu noqday min akaabiri awliyaa Ilahi caza wajal. Saara lusuhum qudban, saara lusuhum qudban meesha la dhihi jiray. Ida marka jadbigaasu ijtibahaasu waa sidaasoo Allah wayjtabi ilayhi man yashaa. Ijtibahaas marka qofkii mujtahidka inuu xasilana waa laga yaabaa. Qofkii mujtahidka ahay kan sida ugu xasilaa qaariq mustaqrib fil macaasi ah, qofkii toosnay oo qumaynay oo jidka ku socdayna suluugii dhexdiisa intuu ku jiro inay jadbada xasisho way mumkin, iyadana way dhici kartaa. Oo ijtibo kuma khaas aha dadka oo qaafiliinta kale kuma khaas aha. Xikmadatan waxay ka hadlaysa marka ijtibahaas waa idaa fataxa lak, waa qaybta ijtibaha ah, ama qofka isagoo saalig mujid ah fatxigu hau xasilo, ama isagoo mustaqrib fii macaasiihi ah hau xasilo, ijtibahaas uu xikmada uga hadlaayo. Idaa fataxa laka, haddii uu kuu furo wijhatan, albaab hadduu kuu furo, wijhadow min atacarufi isbarid ah, ay nawcan min almacrifa, nooc macrifada Ilaahay ka mid a hadduu kuu furo. Macrifaduna he waa tii oo tadfacuhu ila taacaati wa tamnachu can ilmacaasi, macaasidana ka reebaysa. Haddii uu kuu furo, kaan carafa saalig wuxuu aqoonsada bidariiqi dhawq an Allaha xaadirun macahu, mualic calaa xaalihi, muطalic calaa xaalihi. Sidaa markuu aqoonsado, xasala lahu alxayaa, xasala lahu alkhawf, Xasala lahu lwajal, qofka cabsi iyo sariig iyo wax badana u imaahayo. Falaa tubaali, waxyaabahaas marka waxay naqaayaan qofku kala mariidii oo kale u naqaha, qofku wajacsan oo kale, awraadii iyo adkaartii iyo salaadihii nawaafisha uu duka jira in badan waxaa laga gabaa inuu qofku makansa waayo xaaladaas oo khawfka iyo wajalka iyo ay ka qaalib noqdaan sariigta. Falaa tubaali uu ku yidhi marka ha u aaba yeelin macahaa maca tilka alwijha an qalla camaluka, camalkaaga yaridiisa darteeda, ama an qalla camaluka bian qalla camaluka, camalkaaga yaraantiisa sababkeeda ha u aaba yeelin. Maxaa jira? Liana alqasda min alcamal wa alqurbu min xadrat illahi caza wajal. Liana alqasda min alcamal asaalix alqurbu min xadrat illahi caza wajal. Waqad fataxa allahu laka tilka alwijha liyuusilaka ilaa xadratihi. Idan fahada alfatxu daliilun calaa dalika. Ilaahay qurbigii inuu kula rabo yuu daliil u yahay, laguma fogeeyo haayo, laguma fogeeyo haayo. Idan marka haddana tacarufkaas waxaa dhici kartaba inuu duruq kale isaga yimaado oo una dariiqaas oo dhawqa uusan ku imaaninna dariiq kale uu isaga yimaado oo ah an ta'tiyaka hazatu min Allahi caza wajalla, min Allahi musiiba fi nafsik, fi maalik, fi ahlik, fi waladik, musiiba ku dhacaysaa, amraashi, awjaacdii, waxyaabihii oo nafta la xiriiray. Waxaasu marka qofka haddii ay ku dhacaan, qofkaasu wuxuu u naqahaa rabbulcizaha, wuxuu badihaa allabarigii, wuxuu badihaa tadarucii, wuxuu badihaa tadallulkii. Waa weji Ilaahay oo u furay tadallulkana oo Ilaahay laisu dulleeyo. Waa tii ay layidhi kullu turuqi ila Allahi caza wajalla musdaxamatun binnaas ila tadallul. Waa albaab iska fura, asiga cariiri ma aha, maxaa jira naftu ma jecla dulliga. Marka haddii oo musiibadaa kugu dhacday sababkeeda uu kugu xasila tadallulkii, tadallulkii Ilaahay aad ku xasuusatay cadamadiisa, jalaaladiisa, musiibadan kugu dhacda asiga inuu ka dulqaadi karo, cid kaloo aad kusoo gurmays karta aysan jirinoo asaga aanan ahaynin. Haddii waxa gurmada ay yimaadeen asaga walax uu kuusoo adeejiyay ay yihiin, tadallulkaas naftiisa waa albaab oo Ilaahay oo asiga awooddiisa, kamaalkeeda, cadamadiisa uu kugu barayo. Idaa naftaada hadday kuu furanto marka qofka haddaad mariid tahay waad garan kartaa inaadan acmaashii qofka uu qaba jiray, oo waa tii layidhi qofka mariidkaa soomka hadduu xamila iska furo, soomkii inuu iska furo, salaadii nawaafishaad qaar ka cajihaysaa, awraadda aad akhrisan jirtaa in badan ka cajihaysaa. Idan marka marba haddii maradka uu kugu dhacay tadallulkaas iyo khuduucaas iyo khushuucaas ba hadday kugu xasilaan, falaa tubaali macaha an qala camaluka. Camalka maxaad ku raadihaysay? Alqurbu min xadrat illahi caza wajal. Fatxu hadihi wujhani waa daliilun calaa dalika, waa Ilahay qurbiga inuu ku wada. Waa falaa tubaali macaha an qala camaluka ma ahan camalkii iska wada dhaaf ma aha, camalka iska dhaaf. Falaa budda min adaa'i alwaajibaat, ilaa inuu cudur uun sharci aad haysato maahayn, kaasay fatxi naqamaayo oo isqaadu takaaliif, isqaadu takaaliif taas ma aha waxa laga hadlayo. Hadda fatxigu musanifku wuxuu u tiiriyey Ibnu Cadaa Ilahi Sakandari, nafacana Allahu bihi, raximahu Llahu tacala wa nafacana bihi. Wuxuu u tiiriyey Rabbiga idaa fataxa laka wijha, idaa fataxa laka wijha ila Allahi caza wajal. Isnaadkaas, hada alisnaadu yunbi'u ana dalika min qibali illahi caza wajal. Fatxigaasu inuu yahay fatxi oo ka imaahay min qibali illahi caza wajal. Idaa fataxa laka wijha, ya isnaadkaasu yunbi'u ana dalika min qibali illahi caza wajal, laa lilcabdi fiihi cila, addoonku cila ma ku lahaa, walaa yutawasalu ilayhi bixiilat, fatxigaasna xiilad ood samaysay laguma gaaro. Bal dalika min baabi alminna waa, bal dalika min baabi alminna, Ilahay galladiisa waa baabulminna, waa allatii laa tutaraqab biwaqtin makhsuusin aw camalin makhsuusin. Waqti gaarana minada Ilaahay, waqti hebela qofta la sii hamay, aw camalin makhsuusin, camal hebel hadday samaysay minada hele qofta maya, camalka uu kugu sii haayo iyo camal la-aan inuu ku sii haayo, waxaasoo dhan asiga Ilaahay og waa ya. Bal dalika min baabi alminna, waa gallad Ilahay uu kugu galadaysta, allatii laa tutaraqabu biwaqtin makhsuusin aw camalin makhsuusin. Waa cinaayo rabbaaniyaho maxda ah, wa iraada rabbaaniyaho maxda ah.
Waa nafxa rabbaaniya oo maxla aba alcabdi fiihi cila, wax sababa kuma laba, laakiin xikmad way jirtaa Ilahay fatxiga addoonka ugu sameeyey. Xikmaddaas asigaa garahaaya, laakiin addoonka wax kasab lagu gaaraa ma aha, wax kasab iyo shaqo qofka uu qabtay lagu helaayo uy gooyaan ma ahan. Waa idaa fataxa huwa Ilaahay laka hadduu kuu furo wijha, baab hadduu kuu furo wijhadoo min atacarufi isbarid ah, ay nawcan min almacrifa, kaan caraf saaligi bidariiqi dhawq ana Allaha xaadiru macahu mutalic cala axwaalihi, aw carafa saalik dhawq anahu laa faacila ila Allah, faacila ila Allah. Hadduu sidaa kugu furo bifadlihi iyo wa manihi iyo wa karamihi, wa isaga uu kugu deeqo, isaga uu kugula tafadulo, idan falfatxu waaridun rabbaaniyun, waa waarid rabbaani ah oo adiga qalbigaaga soo arooraya. Falaa tubaali, ha u aaba yeelin, macaha, maca tilka alwijha, wijhada micigeeda, an qalla camaluka, camalkaaga yaraantiisa darteed ha u aaba yeelin, lianna alqasda min alcamal wa alqurbu ilaa xadrati rabbi caza wajal, wa fatxu tilka alwijhana daliilun calaa dalika, qurbiga inuu ku wada waaba kan isigaa kuu sababiyaba. Fainahu maa fataxahaa calayka, fainahu ina rabbak, Rabbigaa oo muncimkaahu, maa fataxahaa, ma uusan furin wijhadaas, calayka korkaaga kuma furin, ilaa walxaal uu ku fura huwa rabbigii yuriidu uu doonaayo an yatacarafa ilayka, inuu iskaa baro, an yatacarafa ilayka, inuu iskaa baro, an yucarifaka daatahu almuqadasa wa asmaa'ahu almuqadasa wa afcaalahu almuqadasa, inuu ku baraa afcaashiisa. Ilaa fainahu maa fataxa calayka ilaa walxaal oo kuu furay huwa ilaah yuriidu uu doonaayo an yatacarafa, inuu iskaa baro, ilayka, macnaa an yucarifaka daat muqadas, daatadiisa muqadasada, afcaashiisa aad aragto, xikamtay xambaarsan tahay, sifaadiisana aad aragto, iraadadiisa naafidada iyo qudradiisa naafidada iyo cilmigiisa iyo oo naafidka ahoo wax ka xijaabanba aysan jirin. Waa alam taclam, waa tajali, waa tajaliyaadka. Waa alam taclam, sowma ogido, ana tacarufa, tacarufka, huwa Rabbiga muuriduhu, huwa Rabbiga muuriduhu, midka soo aroorihaya inuu yahay caleyka korkaaga. Macnaa tacarufka asiga ku soo arooriyo haaya. Idan marka tacaruf waxa uu isku kaa baraayo wax dabcigaagii insaanka waafaqa ma aha, isagaa ku soo arooriyey. Fi tacbiirihi bilmuurid aw cabiray, ishaara ila ana dalika mima laa yulaa'imu tabcak, dabcadaada wax waafaqa inaysan ahayn. Ilan wixii dawq haddii lagu furay, ama tajali asmaa uu ku dhacay, ama tajali sifaat uu ku dhacay, ama tajali daat, inkastoo tajali daat inta badan ragga caarifiinta ay leeyihiin, ay inkirsan yihiin, ama tajali afcaal, afcaashan Ilaahay koonkan ka dhacaysa xikmaday xambaarsantao dhan inaad aragta Ilahay kuu furay. Idan waxaasoo dhan marka dabcigaaga bashariga wax waafaqsan ma aha. Ya fi tacbiiri musanif huwa muriiduhu calayk oo iiraadka uu cabiray, ishaaratun ila ana dalika mima laa yulaimu tabcaka, wax dabcigaaga bashariyada aan waafaqsanayn iyuu Ilaahay soo arooriyey. Walacmaala wa ana alacmaala, miyaadan ogeyn, anta adiga muhdiihaa ilayhi, muhdiihaa mid hadiyaha inaad tahay, ilayhi ilaa rabbik, Rabbiga inta aad u hadiyeysaa. Acmaashan aad samayhaysan waxaad u samayhayso waa maxay? Waa alqurbu ilaa xadrati rabbi caza wajal, asigaad u hadiyeyhaysaa. Wa ayna, makaankuu ku sugan yahay, ma ladii kii tuhdii adiga hi maaga ilayhi ilaa rabbika aad u hadiyeyhayso oo min acmaalik, acmaashu almashuubati lagu dheehay, lagu barxay, bidulmati nafsik, naftaada dulmadeydaa ku barxan, wa icjaabik, adiga icjaabkaagaa ku barxan, wa talabi xuduudi nafsik, naftaada dheefyaalkeedii in lagugu ammaano, in lagugu jaasiyo, in lagugu thawaabiyo, waxyaabihii naftaada xuduudeydii ahay oo dhan iyadoo xambaarsan, xataa halaha dhinaxo camalka oo asaga naftiisa uu iijaadiy markii horena uu ku waafajiyey, aadan waxaadan ogolayn dhammaantiisa inaad wada siisaa. Adiga naftaada yaa marka waxbaad kasii rabtaa, waa daba joogtaa weli. Mima ladii kii xaggiisa intuu uga sugan yahaba huwa Ilaahay muuriduhu mid soo aroorihaayo uu yahay caleyka korkaaga oo min atajaliyaati wa tajaliyaadkaas Ilaah uu kusoo dul aroorihaayo iyo isbarbar gacmaada acmaasha adiga kaa soo fulaysa, wa camalka adiga kaa soo fulayo saacid ila Allahi caza wajal Iyo tacarufka Ilaahay xaggiisa kaaga imaahayo waarid rabbaaniya ah, bal isbarbar dhigo guyo, isbarbar dhigo. Camalkaagu marka waa walax oo wasakhaysan, maca dalikana kaliga aadan lahayn, kaligaa ma lihid, waxna ku rabtaa. Ilaahayna wuxuu kusoo aroor tajaliyaadkaas isagay u khaalis yihiin, lama lihid. Maca dalikana wuu kuusoo hadiyeeyey, laguma daba joogo, laguma daba joogo. Sa adiga camalkaa u daba joogta, cidi kuguma haysataa. Waa tajaliyaadkaas, tacarufkaas, tajaliyaadkaas waa ku imaanaya, ima tajali alasmaa wa ima tajali alafcaal wa ima tajali sifaat wa ima tajali daat. Inkastoo aktaru caarifiin ay inkirayaan tajali daatka, waxay leeyihiin isimkan wuuna ka khaali naqahayna, isimka wuuna ka khaali naqahayn. Fa inahu waxaadan ugu aabayeelin qilatulcamalka. Qilatulcamalkana ma ahan, waa kusoo celcelinay, cibaadadii inuu qofku ka taga ma ahan. Laabud min ficli lwaajibaat, waajibaadka qofka inuu sameeyo waa laga maarmaan, waa laga maarmaan, waa ilaa uun cudur sharciga inuu haysta maahine oo u banayhaya inuu ka tago. Si kaleentood hadda uga taga qofkaas, qof wujhatu tacaruf loo fura ma ahane, yaa waarid shaydaaniya kaasaa ka qaalib noqday. Dadka qaarna way ku dhacaan ahlu suluuga waxaas oo xoogay marka uu u xasilo, waa meeshaan fanaha mazallatu aqdaam waa yidhaaheen, mazallatu aqdaam, meesha oo lagu siriirqdo qofka xoogay hadduu Ilaahay u furo inuu yahay khaaliq laa faacila ilaa huwa, faacil aan asaga ahayn inuusan jirin, yaa waxaa usoo baxaya addoonkii afcaashan asaga uu sameeha nafteeda inay makhluuqatu lillahi caza wajalla tahay, oo jirkan oo salaadii ku dhaqaaqayo, soomkii samayhayo, waxa kan jirkan ku dhadhaqaajaha, rogonka iyo rogoga iyo afcaashaas khaaliqeeda muujidkeeda inuu rabbulcizaha yahay subxaana caza wajal. Idan waxaa usoo baxaa camalka naftiisa inuu makhluuq yahay. Waxuu ka qariha marka makhluuq ha iska ahaaday, jaanibkii kaleu ka qariha oo ahay imtithaalu amri sayidihi yaa ka qarsoomaya, imtithaalu amri sayidihi yaa ka qarsoomaya. Markaasuu camalka makhluuq, markaasuu leeyahay wallahu ilaahi khalaqakum wamaa tacmaluuna, markaasuu leeyahay naxnu laa natacallaqu bimakhluuqin. Khalaas, qofka camalka inuu ka tagaa la arkaa. Idan marka waxaa ku dhinac socda ka qarsan jaanibkii ahay imtithaalu amri sayidihi, kaasaa ka qarsan. Camalku makhluuq waa yahay, laakiin waa lagu amray, waa lagu amray. Adigana ikhtiyaar kasabaad ku leedahay, ikhtiyaar kasabaad ku leedahay adigana. Jaanibkii marka amri sayidihi, ikhtiyaarkii Ilaahay uu siiyey, kasabka isaga laga rabay oo lagu kalifay, intaasoo dhan uu iska halmaama. Markaasuu halkan jaanibo ina arko uu leeyahay maya, naxnu laa natacallaqu bimakhluuqin. Waqti aan dheeraynuba wadaad ku dhacdaa la yidhi, so uun awlaadan iyo adkaartan iyo isaga wadi iyo weli naxnu laa natacallaqu bimakhluuqin, waan ka gudubna waxaas, natacallaq bilkhaaliq faqad. Markaasuu salaadihii, cibaadadii, wixii oo dhan. Sheekh Xasan Yuusuf aa noolay markaas, raxmatullahi caleyh raxmat alabraar, yaa loo sheegay. Markaasuu ninkaas waarid shaydaaniya ka qaalib noqday, halay keeno. Waa loo geeyey, xertoo amraa la rasuul, ninkan qoraha la saaro. Igu 60 khidmo mise 70 khidmo oon ay marayso soo naaxaa xiskiisa Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu Ilaahay u tooba keenay, sheekhaan u mahad celiyey, cibaadadiisana kusoo laabtaa. Marka wax dhaca waa marka wax dadka ku dhaca oo saalikiinta waa waaridkaa shaydaaniga ah marka xoog badiha wuxuu muujiha wax kanaad samayhayso makhluuq Ilaahay waaye oo Ilaah iijaadiye uumay, war ka tag ee Rabbiga aad. Wuxuu halmaansiihaa marka ikhtiyaarka isaga la siiyey, wuxuu halmaansiihayaa amri imtithaalu amri sayidihi oo laga rabo sayidkiisa amarkiisa inuu qaato, wuxuu ka reeban uu ka haro, wuxuu uu farano uu la yimaado. Dhinacaasoo dhan uu ka qarihaya iyo kasabkii isaga oo lahay, waxaasoo dhan uu ka qarihaya. Fa inahu fa ina rabbaka maa fataxahaa, ma uusan furin wujadaas caleyka korkaaga kuma furin, ilaa walxaal ou ku fura un maahine huwa Ilaah yuriidu uu doona an yatacarafa inuu iskaa baro ilayka intika adigaaba. Alam taclam inuu iskaa baro. Mar wuxuu isku kaa baraa marka tajalli asifaat, mar wuxuu isku kaa baraa tajalli alasmaa, mar wuxuu isku baraa tajalli alafcaal. Tajalliga naftiisaa kala duwan asmaaga. Mar tajalli wuxuu isku kaa baraa asmaa iljalaal, sida Alqahaar, Alcasiiz, Aljaliil, asmaada Ilaahay tusihaysa saldanadiisa iyo awooddiisa tusihaysa. Markaas qofku Mustalamahu naqaho iska gubahaya waa mar kastaba yaa xaalaadkan oo qabdiga iyo la yidhaahdo iyo heybada iyo khawfka iyo hadba maraatib waay. Hadduu martaba uula joogana khawfa u xasila, hadduu ka gudbana waxa u xasilaya waxa qabdiga la yidhaahdo. Markaasuu dadkii oo dhan iyo wixii oo dhan uu ka soocmaaho, qof mar kastaba mutaxasinahu naqaho tiiraaysan. Hadduu kasii gudbana xaalatu heyba, haybadaasa u xasilaysaa. Marna asmaadan oo Ilaahay inuu raxiim yahay, inuu raxmaan yahay, inuu ghafaar yahay, inuu wahakada, asmaadaas asmaa uljamaala la yidhaha. Markaasuu waxuu arkaya iyo ludfiga iyo latiifka. Markaasuu Ilahay raxmadiisii iyo ludfigiisii, maqfiradiisii, wax walbuu fiiriyo raxmadiisa uga dhex jeedayaa. Meeshuu fii kulli shayin lahu aayat tadullu calaa annahu lwaaxidu uu leeyahay ninka caarifkaa. Wax walbuu fiiriyo raxmadda Ilaahay, wax walbuu fiiriyo ludfiga Ilaahay uga muuqata. Macnaha shaygan oo maxsuuska aho ishiisu ay qabahayso waa athar, atharkuna yadullu cala almu'athir. Mar kasta atharkan waxa tusihaa mu'athirka. Marka atharkan tusina maaye, waa laga gudbiyey, tajali u xasilay, mu'athirka u arkaa. Marka asaga mu'athirki yuu arkayaa, waa ka gudbiyey. Tanna waa wadadii uu maray. Markaas haddana waxa u xasila xaalaadka hadba uun darajadiisa waay, darajada uu joogo, xaalat rajaa saaliku ibtidaa u yahay, xaalat lbast, xaalat lunsi, basdigaas u xasilaya. Xaalatulbasdiga markay u xasisho waa marka oo shataxaadka ay sameeyaan awliyada, shataxaadka ay faanaan. Alam taclam, sow ma ogido? Marka wax isku bara waa tajaliyaadkaas, waa tajaliyaadkaas. Alam taclam, sow ma ogido, ana tacarufa, isbaritaanka, huwa khaaliqa muuriduhu, tacarufka midka soo aruuraha inuu caleyka korkaaga, wal acmaala wa ana alacmaalana anta adiga muhdiiha ilayhi inaad u hadiyahaysaba. Wa ayna makaankuu ku sugan yahay ma iladii kii tuhdiihi ilayhi aad u hadiyahayso, oo min acmaalika almashuubati bidulmati nafsik wa icjaabika wa talabi xuduudi nafsik, mimaa kii xaggiisana uu uga sugan yahay huwa khaaliqa rabulcizahahu muuriduhu mid soo arooriha uu yahay caleyka korkaaga min atajaliyaat, tajaliyaadkaas waa waxyaabahan oo insaanka Ilaahay uu ku imtixaanay oo la yidhi al akhlaaqu almadmuuma. Waxa keenane waa ru'yatul atharka, waa xasadka, xiqdiga, kibirka, cudbiga, riyaha, waxaasoo dhan waxaa keena ru'yatu al athar, atharka arkidiisa. Maalan qofka waxuu arkaa qofka inuu Ilaahay u nicmeeyey, maala Ilahay ugu nicmeeyey, jamaala Ilahay ugu nicmeeyey, jaaha Ilahay ugu nicmeeyey, cilmiga Ilahay ugu nicmeeyey, camalfala Ilahay ugu nicmeeyey. Bis atharkaana waa isugu ujeedaa. Marka atharka intuu u jeedo laabud an yaxsula lahu xasad, laabud an yaxsula lahu xasada. Wuxuu uga badbaadi karaa atharkaa markuu arko inuu ka gudbo ee mu'athirki, muncimki, maalkan ugu nicmeeyey, cilmigan ugu nicmeeyey, jamaalkan iyo jaha ugu nicmeeyey inuu arko. Markaas uu Ilaah u macahi jeceliyo subxaanahu caza wajal. Xasadkii waxaa keena waxaa waa marka ru'yatul aathaar. Low qofka uu mu'athirka u gudbo ya oo khaaliqa ah oo faacilka mukhtaarka ah, waa ka nabadgelaa xasad iyo xiqdi iyo waxaasoo dhan, waa ka nabadgela, waa ka xuruuba, waa ka xuruuba. Kaasaa ah afaran ugu hayo macal athara leeyahay, macal athar tajaliyaadkaas. Bal xikmadaas aan mahaas ku soo sidaas anaga gudubna. Bal hadalkeedu aad u badan yahay tajaliga. Marka intaana xikmada kale u gudub amaan laba kelima ka dhaxlo ya. Laakiin mawduuc dheer waaye, bal waan arkayna hal qaybaa laga qaaday. Tajaligu waa eray lama jahala. Tajalli min jihati alcabdi, yaxsul min jihati alcabdi wa min jihati alxaq, labada dhinac ka imaaha. Atajali min qibali alcabdi waa zawaalu xijaabi albashariya, zawaalu xijaabi albashariya, bini aadanimadii waa nafti Xijaabkeedii qofka inuu ka zuulaa, ru'yatu nafsihi inuu ka zuulo, ru'yatu afcaalihi inuu ka zuulo. Wuxuu ka nabadgelaya markaas cujbi inuu galo, kibir inuu galo, riya inuu galo, waxaasoo dhan uu ka nabadgelaya. Iyo wansiqaalu mir'aati qalbihi can sada'i dabaa'ic albashariya, wansiqaalu mir'aati qalbihi, qalbigiisa maraadiisa inay soofaysanto oy ka nadiif noqoto can sada'i dabaa'ic albashariya, basharnimadii dabaa'icedeedii. Kaa waxaa waa tajalli oo min jihati alcabdi oo xasilaya, wa min jihati alxaqna kashfuhu can alcabdi, ilaahay uu u daahiriyo, kashfuhu ilaahay daahirintiisa oo uu ka fiido can alcabdi xaalahu, kashfuhu ilaahay faydidiisa waa xaalahu oo lilcabdi addoonka uu faydaa. Kaasna waa tajaliga kii aan soo sheegayno, tajalli asmaa. Tanawucu lanwaac, xikmadii waxaan u gudbaynaa sagaalaad. Tanawacat ajnaasu lacmaali litanawuci waaridaati alaxwaal. Tanawacat hadihi alxikma waa xikma taasica min alxikam alcataa'iya libni cadaa ilahi Sakandari raximah llahu tacala wanafacna bihi. Xikmadan marka xikma wajiiza jiddan, waa aad u yarta, laakiin waa malii'a min jihati almacna, xagga macnahi laakiin aad uga buuxday, ka dhirgan tahay. Waxayna la socotaa fatxiga aan hadda soo marayno. Ilaan fatxiga fatxu wijaha waxaa ka dhalaa waxa la yidhaha waaridaat, waaridaat cala alqalbi, waaridaat cala alqalbi oo axwaal iyo maqaamaad ayaa ka dhalahaya. Tanawacat ajnaasul acmaali, acmaashii jinsiyaalkeedii way kala nuucowdo, way kala midibaatay, midib ay kala yeelatay. Acmaashaasoo aldaahirati almuqaribati ila Allahi caza wajal litanawuci alwaaridaati, litanawuci waaridaati alaxwaali, axwaasha waaridaadkeeda, waaridaadka kala dugnaashadooda, axwaasho albaatinati midda qarsan ah, allatii taridu cala alquluub min almacaarif alrabbaaniya walasraari alruuxaaniya. Waa tanawacat ay talawanat, waxaa midib kala yeelata ajnaas alacmaal. Fatxiga oo xikmada lagu soo sheegay oo ah idaa fataxa laka wijhata min atacaruf, waxay keenaysaa waaridaat cala alqalbi. Waaridkaas marka wuu kala duwan yahay. Waarid wuxuu keenaa, waarid walbaba nooc cibaadada ka mid ah iyo insaanka inuu u miceeyo yaa dhacaysa. Waaridaa qofkii soo arooraya salaada ilaahay u miceeya, markaasuu waajibkii hadduu ka baxo nawaafishiidu isaga shuqlanya. Waaridaa qofka soo arooraya soomka oo ilaahay ugu miceeya. Waaridaa ilaahay uu soo arooraya qalbigiisa qiraa'atul qur'aanka ilaahay u miceeya. Waaridaa qalbigiisa soo arooraya tasbiixdii amba tawxiidkii amba takbiirtii ama salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa. Waaridaa qalbigiisa soo aroora khidma inuu dadka u adeego, dadka masaakiinta uu u gurmado, iyo asigana qalbigiisa yaa ilaahay ku weyneyhaya. Waarida qofka qalbigiisa soo aroora in oo dadka uu macruufkana faro, waaridkaas hadduu qalbigiisa soo aroor mogta tajalliya xasila mar kastaba, macnaha tajalli yaa u xasilaya. Waxa u soo baxda marka dadkii inay yihiin manhuumiina fi lmacaasi, mushtabikiina fi lmacaasi. Markaasa waaridka qalbigiisa wuxuu ku xoojiyey alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Idan waaridaadkaas maadaama ay kala duwan yihiin, yaa ilaahay subxaanahu caza wajalla waa min raxmat illahi wa lutfihi, iyo acmaashiyaa laga dhigay acmaal fara badan iyadan oo dhammaanteedana maqsadka laga leeyahay hal qayb uu yaho alwusuul ilaa xadrati rabbi caza wajalla. Duruqdiisa ugu badata addoonka waa sidaas. Tanawacat alanwaac, tanawacat ajnaasul acmaali, waa sidaa marka xikmadan tanawacat waxaa kala midibowday oo midibo kala yeelatay ajnaasul acmaali, acmaashii ajnaasteedii, jinsiyaalkeedii waa acmaashu aldaahirati, acmaashu almuqaribati ila Allah caza wajalla.
Tanwiicu shay takhiiruhu ah. Ajnaas alacmaal aa badatay ay naga haysaa, laakiin inta badan talawunkay ku fasiraan, talawanat ay ku fasiraan talawun, atanawuc wa talawun, inay kala midib tahay, inay kala midib tahay. Laakiin shaarixan isagu wuxuu ku fasiray takhiir. Tanawucad ajnaasul acmaali, acmaasha ajnaasteedii aa kala midib dugnaatay amase aa farabadatay. Acmaashu adaahirati almuqribati ilah caza wajal. Acmaashu waa jamcu camalin, walcamaluna cibaara can xarakati ljismi, can xarakati ljismi, jismigoo dhaqaaqa laga cibaaro sheega. Jismigoo dhaqaaqa waa. Litanawuci alwaaridaat, litanawuci waaridaati alaxwaali, axwaasha kuwooda soo arooraya farabadnaashadeeda waaridaadda ama kala dugnaashadeeda oo kala midibaabideeda, tanawuca ajligiisa ay u kala nuucowday acmaashana. Waaridaat laxwaal, waaridaat laxwaal ay tanawuci alwaaridaat alatii tuntiju axwaalan qaa'imatan biquluubi alcaamiliin taqtadii maylahum ila tilka alacmaal. Litanawuci waaridaat alaxwaal macnaa litanawuci alwaaridaat alatii tuntiju axwaalan qaa'imatan biquluubi alcaamiliina taqtadii axwaashaasu keenayso maylahum ilaa tilka alacmaal. Amba waaridaat alaxwaalka laga dhigo min idaafati alacam, idaafadii oo la dhihi jira bayaaniyada, min idaafati alacam ila alkhas, litanawuci alwaaridaati alatii hiya axwaalun, fa in alwaarida qad yusama xaalan. Midda horena waaridkii xaalkaa la kala dugaa, middaana waa isku mid, waa isku mid, way isleeyihiin aa laleeyahaa, middaana waa isku mid aa laleeyahaa. Axwaashaasoo albaadinati midda qarsan ah cala alquluub ay soo aroorto, oo min almacaarif alrabbaaniya walasraar alruuxaaniya, wa hiya waridaadaasu tuujibu lahaa axwaalan xamiida, wa minha waaridun yuujibu gayba, ixsaaska dhanba qofku inuu ka celo, wa minha maa yuujibu unsan, wa minha maa yuujibu qabdan, wa minha maa yuujibu basdan, walacmaaluna taabicatun liaxwaali alqalbi, liaxwaali alqalbi kama ya'ti fi qowlihi xusnu alacmaali nataa'iju xusni alaxwaal. Gadaalku keena xikmadaas waa axwaal iyo waarid. Marka waa maxay? Waa isleeyihiin haddii la yidhaah axwaashu waa jamcu xaalin. Xaalad waa la garaha luqadeeda waa la yaqaano, maa calayhi linsaanu, waa wadci awdaacda insaanka kamida, wadci awdaacda insaanka kamida waa xaalatu waxaad isaga jirtaa faqri, xaalatulghinaad ku jirtaa, xaalatu cizi, xaalatu dulli, xaalaadkaas insaanka soo mara, xaalatu cuzuuba, xaalatu ahal aad leedahay, axwaashaas isku soo marta luqada waa iska macruuf. Laakiin ragga kan oo caarifiinta amba ahlu suluuga ah ama suufiyada ah ama qoomka amba fuqarada, magacahaasoo dhanba waa la yidhaaha, maxay u yaqaaneen xaalo? Ilan kitaabka wuxuu ka hadlaayo waa istilaaxaadkoodii ku socdaa. Axwaashu jamcu xaalin waa ayaka, walxaalu cinda haaulaa'i waa macnan yaridu cala alqalbi, waa macnan yaridu cala alqalbi, waa macno oo qalbiga soo arooraya, waa min gayri tacamudin minhum, min gayri tacamudin minhum, wax ayaka ay u danay qofka insaanka ah oo u danay oo asiga uu raadiyey ma ahano. Min gayri tacamudin waa qasad la'aan, waa wuxuu qofku raadiyey ou jiriyey isaga ma ahan, waa hibe Ilaahay tiisa, waa fatxigii aan soo marayn. Walidaa qaala Abu Muxamed Cabdulqaadir Aljiilaani raximah llahu tacaala: alwaaridu alilaahiyu laa yaridu biistidcaa'in walaa yadhabu bisababin walaa ya'tii calaa namatin waaxid walaa fi waqtin waaxid, walwaaridu shaytaaniyu bikhilaafi dalik. Idan waa min gayri tacamudin, wax la jirihaayo Dadaal lagu keenaya ma aha, dadaal wax lagu keenaa ma aha. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu raximah Allahu tacaala: alwaalidu lilaahiyu, waalidka ilaahiga ah, laa yaridu bistidcaain, kuma soo arooro raadin qofka ay raadisay ay dalbatay, walaa yadhabu bisababin, sababna kuma tago qofka ay la timid, walaa ya'tii calaa namatin waaxid, hal dariiqna kuma yimaado, duruq kala duwan oo taaratan waalidkaas yuujibu ghayba, taaratan yuujibu unsan, taaratan yuujibu qabdan, taaratan yuujibu basta. Idan waa kala bedbedelaya, waa kala bedbedelaya. Wala ijtilaabin, istidcaan tacamudna kuma, wala ijtilaabin, soo jiidashana kuma yimaado. Wa inamaa hiya almawaahib, axwaashu sideeda waa mawaahib alfaa'ida ku shubmaysa cala alcabdi min rabbihi caza wajalla. Wa inamaa hiya almawaahib alfaa'ida cala alcabdi min rabbihi caza wajalla, imaa miiraathan lilcamali saalix, in camal saalixa uu la yimid dhaxal ahaantiisi loo siiyey, lagu bedelay, aw imtinaanan maxdan. Waa labadii nooc haddaa soo sheegay, waa ishtibihi iyo ijtihaadka. Waa imaa miiraathan lilcamali saalix, waa qofkii waa ijtihaaday, uu ijtihaaday, uu ijtihaaday, ijtihaadka yaa markaas dhaxal ahaan Ilahay wuxuu u siiyey, waa maxdu fadlihi, Ilahay wuxuu u siiyey waalidkaas. Aw imtinaanan maxdan wala iktisaab, qoftu mana shaqaysato, wax la shaqaysta maaha waalidkaasu. Marka waa min tarabin, waa farax, qofka qalbigiisa farax yaa ka buuxsamaya, aw xusnin, tiiraaya ka buuxsamaysa, aw bastin, waa faraxi isleeyihi, aw qabdin, aw shawqin, hilow, Ilahay xadradiisa uu hilowsan yahay, aw inzicaaj, uu naxsan yahay, waa argagaxsan yahay, aw heyba, waa ashyaadaas kala duduwan waa. Idan marka xaaladaasu haddii sidaa ay qofka in qalbigiisa u marto uga tagto, tusamaa xaala. Haddii ay nagaato, ya tusamaa maqaama, maqaamay isu bedeleysaa, maqaamay isu bedeleysaa. Marka xaaladu waa sidaas, waa macna yaridu cala alqalbi bilaa tacamudin wala ijtilaabin wala iktisaabin oo min tarabin aw bastin aw qabdin aw gayri dalika. Idan marka fain zaala can alqalbi, waalidkii qalbiga uu soo galay uu ka tegay, fa huwa almusamaa xaala, xaala markaasaa la yidhaha. Wa in saara malaka, waalidkii raasima iska noqdo, qofki waa iskala jiraaba, yusamaa maqaaman, yusamaa maqaaman. Walidaa waxaa la yidhaahdaa saaxib almaqaam waa mutamakin, wuu neg yahay fii maqaamihi, wa saaxibu alxaali laakin mutaraqin can xaalihi, kor uga socdaaba, waa kor, waa ka korowhayaa. Xaaladoo mara waa tii haddaa aan tilmaamayna, xaalat alkhawf wuu ka gudbaya, xaalat albasti, waxaan dhihi lahay xaalat alkhawf, xaalat alqabdi, xaalat kor u socahaya, xaalat alheyba. Darafkan kaleentoodna xaalat alrajaa, xaalat albasti, xaalat lunsi, waa kor usii socahaya. Falmaqaamaatu mustaqira walaxwaalu mutaqayira, isbedbedeleysaa, isbedbedele. Xaal waxay u yaqaaneen marka ragga kan oo suufiyada waa sidaas. Waa waalidkaas marka qalbiga soo arooraya, yaa axwaaluna waa sidaan soo sheegna, waa mawaahib, mawaahib waa, laakiin maqaamaadku waa makaasib. Axwaashu ta'tii min cayni ljuudi, Ilaahay juudkiisa oo maxdi awa. Maqaamaadkana taxsulu bibadli majhuud, dadaal aad bixisay iyo maqaamku ku imaahaya, waa dadaal aad bixisay. Waa marka xoogay furuuq furuuq way leeyihiin, laakiin wax hadda ulajeedka guud haddaad ka fiirisana isku mid ah, isku mid ah. Waa xikmada marka macnaheed haddii aan soo koobno waxa waaye daacaaddu waa mutanawica bixasabi tanawuci waalidka, waalidkaas aan soo sheegnay kala duwanaashadiisa. Fa salaad, qofka waalidaas soo aroora qalbigiisa salaada aa Ilaahay naftiisa u iila, markaasuu faradkeedii nawaashadeedu isaga negyahaba. Waad aragteen taariikh haddaa akhrisiin, Imaam Axmed bin Xambal iyo rag badan 300oo ya ragco ka badanoo sunnahu duka jiray, 300oo ragco sunna ah waay xadhow misay qaadahaysaa. Macnaa waalidkaas waxau helay oo dhinaca salaada, tilaawat alqur'aan, waa idna daaco kale, tasbiix waa taaco kale, qof walaxa Ilahay u micihaya. Waalidkaas soo arooray yaa waxuu dhaxal siihaa muyuul oo nafsaani ah.
Muyuulkaas nafsaaniga ah u dhaxalsiiyo ilaa nawcin min anwaaci alcibaada, noocaasuu qofku marka xooga saaraya. Marka maadaama waalidka cala alqalbi uu kala duwan yahay, Ilaahay ludfigiisa raxmadiisa sababkeeda acmaashina mutanawic oo ka dhigay iyadana waa si oo waaridaadkaas ay ula falgasho, waaridaadkaas ay ula falgasho oo qofka qalbigiisa soo arooraya. Marka tanawucul acmaalka waa xikmadaasaa ku jirta. Waa tanawacat ajnaasul acmaali, tanawacat ajnaasul acmaali, acmaashii ajnaasteedii ajnaastii way kala midabowday amase way farabadatay. Acmaashu adaahirati almuqaribati ilallahi caza wajalla litanawuci waaridaati alaxwaali, axwaasha kuwada soo waaridaadka ahoo soo arooraya kala nooc, kala dugnaashadooda, kala midaboobidooda ama badashadooda, tanawuca ajligiisa, tanawuca ajligiisa. Tanwicu shay takfiiruhu walacmaalu hiya cibaaratun can xarakati ljismi walwaaridaat walaxwaal way isleeyihiin. Ma arkaysido idaafada bayaaniyu ka dhiga cibaaratun can xarakati alqalbi, waa tacriifka uu maray. Waa waxaa ka jira mid kale oo taa ka duwan wax yar oo la yidhaahdo alacmaalu waa cibaaratun can alxarakaat aljismaaniyati waalqalbiyati, leesraacsiiyo. Walaxwaalna la yidhaha cibaaratun can altaqalubaat alwujuudiya, can altaqalubaat alwujuudiya oo la helayo, macnaa xasilaysa, mathalan kalghina walfaqr walciz waldulli walcaafiya walbalaa walbaliya wama ila gayri dalik mima tataratabu calayhi alaxkaamu. Axkaama ka dhalaysa waxaasoo dhan, ghinaha axkaamu keena, faqri axkaamu keena, ciziga, dulliga, caafiyada, baliya, ila gayri dalik mima tataratabu calayhi alaxkaam. Idan marka fatakhtalifu axkaamtii biikhtilaafihi, fatakhtalifu axkaamtii biikhtilaafihi, taqalubka aa kala duwan waa. Falikulli xaalin camalun yakhusuhu wayakhtasu bihi, falikulli xaalin camalun yakhusuhu wayakhtasu bihi. Xaalad kasta waxay leedahay marka oo wujuudiya, taqalubkaas wujuudiga camal u gaara. Haddii marka camalkii uu kula yimaad xaaladaas waa nabad, hadduu kula imaa waayana xaaladda qaabilaysa ya yuu bedelkeeda kula imaahayaaba. Mathalan Ilaahay qiina uu siiyey, haniga maxaa laga rabay? Shukri. Shukriga lama rabino, shukriguna ma ahan macnihiisa alxamdulilah ma aha, ee maalkan in wujuuhdii lagu bixiyo loogu talagalay waa shukriga. Marka horena wujuuhdii oo wujuuh oo mutamaashiya maca sharci ah inuu kusoo kasbay. Shukrigii marka waa laga waayay, maalkii wuu iska tibay, waxaa yimiday faqri. Faqrigaasina maxaa la rabaa? Asabar, ya sabaraa la rabaa. Idan marka shukrigii xagga hanaha markuu qabay joogay, shukrigii ka tegey, wuxuu soo haleeshiisahaa xaaladan oo xaalatul faqriga ahoo sabarkaasuu kusoo haleeshiisahaya. Ama caafiya Ilaahay siiyey, shukriyaa laga rabay, cibaadadii iyo taacadii inuu ku dadaalo, ma uusan samayn. Xaalad kale u gudbay, xaalatulbaliya. Baliyada maxaa laga rabaa? Asabar, istitraka bisabri cala albaliya. Wuxuu kusoo haleeshiisahaa xaaladda caafiyada wixii ka tegay, wixii ka tegay. Acmaashii acmaal waa acmaal qalbiye ah, acmaalna waa acmaal oo acmaal jawaarix. Acmaashii badaniyada dhinaceeda naqsi ka jira, wuxuu kusoo haleeshiya, kusoo buuxsahaa acmaashii qalbiyada. Idan dhinacaasna waa lagu fasiraa. Waqad athna alxaqu jala jalaaluhu cala asaabir washaakir. Shaakirka iyo saabirka labadaba waa amaanay Ilaahay subxaanahu caza wajalla hanaan waaxid, hal hanawa. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Sulaymaan, ya waa tii Ilaahayba u weydiistay mulkan laa yanbaqii liaxad min bacdiya innaka anta alwahaab. Nabiyullahi Ayuubna waad ogtihiin wixii musiiba ku dhacay. Ya Nabi Sulaymaan ragga adduunyada hantoo ku jira, mulki cadiimha Ilaahay siiya. Waa Nabiyullahi Ayuubna waad ogtihiin Musiibada intii bini aadam musiiba ku dhacday, tii ugu adkeedaa ku dhacday korkiisa, waa tii ina tixgala shabaq oo ahay oo raxas hadday soo baxdo dhinac, hadday uga dhacdo dhinac kale shucaaceeda ka baxaya, sidii dhis oo kale. Dhinac hadday ka qabato waxaad markaa kasoo gudbay, si iyadoo fallaaray kasoo gudbay, saasoo kale uga soo gudbaysa. Kana saabiro ahay, kana shaakiro ahay. Idan labadiba si isku mid ahu Ilaah u amaana: nicma alcabdu inahu awaab, nicma alcabdu inahu awaab. Amaan isku mid ah. Idan marka qofkan xaaladii shukriga laga rabo hadduu shukriga ka tago, xaaladii qaabiligiisa oo sabarka laga rabo sabarka hadduu la yimaado, sabarkaasu wuxuu noqaa ciwad camaa faatahu fi alxaalati ukhraa, bedelkeeduu gela. Sidoo kale nabiga hadii loo doorlamay alayhi salaatu wasalaam an yakuuna nabiyan malika oo amase nabiyan cabdan, nabigu muxuu yiri alayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, ajuucu yawman wa ashbacu yawman, faidaa juctu tadaractu ilayka, wa idaa shabictu xamidtuka wa shakartuka, kugu shukrihaya. Idan marka xaalad kastaba waxay leedahay camal loogu talagala. Marka sidaasoo naqaha warkaasne oo xaalatulghinahana camalay leedahay, xaalatulfaqriga camalay leedahay, xaalatulcaafiya camalay leedahay, xaalatulbeliya camalay leedahay ugaara oo midkan guudoo daacaadkii oo ma'muuraadkii manhiyaadkii ka duwan oo ay leedahay oo ugaara. Dhankaasna rag kala u fasiray iyadana. Xikmadan waxaa waaye waa iska macno badan tahay, qofka dhinaca isaga jiida. Tanawucad ajnaasul acmaali, acmaasha ajnaastoodii, ajnaastii way kala midabowday. Waa acmaashu adaahirati almuqaribati ila Allahi caza wajal litanawuci waaridaati alaxwaali, axwaasha waaridaadkeeda, waaridaadka farabadashadooda ama kala duwanaashadooda darteeda. Tanwiicu shay takfiir walacmaal huna cibaaratu can xarakati aljismi walwaaridaat walaxwaal cibaaratun can xarakati alqalbi, falkhaadiru walwaaridu walxaalu maxaluha waaxidu huwa alqalbu, laakin ma daama alqalbu takhطuru fiihi alkhawaadiru الظulmaaniya walnuuraaniya sumiya ma yakhduru fiihi khaatir, wain inqatacad canhu alkhawaadiru الظulmaaniya sumiya ma yakhduru fiihi waarid aw xaala, biidaafati axadihima ila aakhar idaafa bayaaniya, wakilahuma yataxawalaani, fain daama dalik sumiya maqaaman. Qultu qad tanawacad ajnaasu alacmaali daahira bitanawuci alaxwaali albaatina, aw taqul acmaalu ljawaarixi taabixa liaxwaali alquluub, fain warada cala qalbi qabdun dahara aalu ljawaarixi atharuhu atharu qabdi min assukuuni, wain warada calayhi bastun. Qabdiga waxaa waaya derajadii labaadoo khoofka ku xigtay oo dahara cala jawaarixi atharuhu min alkhifati walxaraka, wain warada cala alqalbi zuhdun wawaracun dahara cala aljawaarixi atharuhu watarkun waxijaamun ay ta'ahur, wain warada cala alqalbi raqwa waxxirs dahara cala aljawaarixi atharuhu wahuwa kadun wa tacab, wain warada cala alqalbi maxaba wa shawq dahara cala aljawaarixi atharuhu wahuwa shatax waraqas isluulid, wain warada cala alqalbi macrifa washuhuud dahara cala aljawaarixi atharuhu wahuwa raaxa, ila gayri min axwaalihi. Waqad takhtalifu hadihi alaxwaalu cala qalbin waaxid fayatalawanu aldaahir fi acmaalihi, waqad yaglibu cala qalbin waaxid xaalan waaxid fayadharu caleyhi athar waaxid, faqad yaglibu cala shakhsi alqabdu fayakunu maqbuudan fi lgaalib, khoofkaasa markaa markasta ku alma, waqad yaglibu calayhi albastu kadalika ila gayri dalika min axwaal. وفي الحديث إن في الجسد مضغة إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد ألا وهي القلب. ولأجل هذا المعنى اختلفت أحوال الصوفية، فمنهم عباد ومنهم زهاد ومنهم الورعون ومنهم المريدون ومنهم العارفون. شيخنا قواعد كانوا dhigay isagana camalkii isagana wuxuu wax ku taraayo waa inuu helo inuu mira yeesho. Miraha wuxuu ku yeelo kalena waa inuu helo ikhlaas. Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay xikmad kale: alacmaalu suwarun qaa'ima wa arwaaxuha wujuudu siri likhlaasi fiiha. Ikhlaaska noo joogo.